Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro, isuduwayaal iyo xildhibaano. Ujeeddada wafdida uu hogaaminayo wasiirka ayaa daaranayd bilowga nashqadaynta magaalada Ceerigaabo oo maalmaha soo socda la filayo inay bilaabanto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kelmado soo dhoweyna ka jeediyey maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu u soo baxnay wasiirka howlaha guud iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waynu aad iyo aad ugu soo dhoweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Asal wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaanu haynaa khayr, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badanoo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka beddeli doona, maxaan ku dhaha, bilicda gobolka iyo degmada Ceerigaabo intaba. Ayaannu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto, insha Allahu. Waxaanse kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaalayna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
15-ka casho ee ugu horreeya waxaa la samaynayaa profile. Waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aanu magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horraysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idankeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reere degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sannada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dawladeeda oo dhul danguuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulino arrintaa dawladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu u nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.